Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maraykanka oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish ku dilay duqeyn iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay doorashooyinka iyo dagaalada ka soconaya dalka. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay dowladda Burkina Faso oo soo saartay qodobo ka farxiyey maxaabiista waddankaasi. Qodobada iyo weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabe saraakiisha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Itoobiya ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib markii taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga dowladda Itoobiya uu safar ku soo gaaray magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa is afgarad waxay ku gaareen in ciidamada Itoobiya ay qayb ay ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Midowga Afrika. Arrintan waxay timid kadib socdaal taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula iyo agaasimaha sirdoonka waddankaasi Ridwaan Xuseen ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, ayna markaasi ay kulan kula qaateen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Labada dhinac ayaa sidoo kaleeto waxay isla meel dhigeen in la dardargeliyey heshiisyadii hore ee ciidan, iskaashiga amniga labada dal iyo sidoo kaleeto guud ahaanba gobolka. Saraakiisha labada dhinac waxay isla garteen in albaabka Soomaaliya oo keliya uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen labada dhinac. Socdaalka taliyaha Itoobiya ayaa imaanaya xilli madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay ciidamada Itoobiya ay ka bedelaan gobolada markaasi xuduudaha laha dalka, iyadoo ay dhowr jeer oo hore madaxda sare ee dalka arrintaasi ay ka dhawaajiyeen kadib xiisadii labada wadan ee ka dhalatay markaasi heshiiskii safgaradka Itoobiya ay la gashay Somaliland bilowgii sanadkii tegay ee 2024. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn waxa ay ku dishay markaasi xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacisha ee hadda dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada maamulka Puntland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay war-saxaafadeed ka soo saartay. Saddex dagaalamo oo ka tirsan ISIS ayaa lagu dilay howlgal duqeyna oo si wadajir ay u fuliyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, kaasoo ka dhacay buuraha Caalmiskaad ee maamulka Puntland. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, duqeyntan ayaa bilaabatay fiidnimadii markaasi 21-kii bishan aynu ku guda jirno ilaa iyo sidoo kaleeto maalintii xigta ee Febraayo 22-keedii, iyadoo oo markaasi lagu beegsanayo xubnaha kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda fogfog ee maamulka Puntland. Howlgalkan ayaa lagu taageeraya ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, kuwaas oo dagaal adag kula jira kooxda islamarkaana gacantooda ka saaray deegaano ay hore ay gacanta ugu haysay kooxda. Africom ayaa xaqiijisay ka qaybgalka howlgalkan, iyagoo sheegay in duqeymaha markaasi lagu bartilmaameysaday argagixisada Daacish si loo wiiqa ayaa la yiri markaasi dhaqdhaqaaqooda ee deegaanada maamulka Puntland. Buuraha Caalmiskaad ayaa muddo dheer waxa markaasi saldhig u hayay dagaalamayaasha Daacish ee Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntan ay dhabarjab weyn ay ku tahay joogitaanka kooxdan Daacish ee gobolka Bari, waxaana ay ciidamada maamulka Puntland ay dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey gacanta ku dhigeen deegaano horey ay ugu sugneed kooxda. Mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa mar kale xaqiijiyay siday uga go'an tahay ciribtirka markaasi unugyada kooxda Daacish ee maamulka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyagoo carabka ku adkeeyey in la sii wadi doono markaasi cadaadiska militari ee ka dhanka kooxaha argagixisada ee diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya waa ISIS iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan ee qof iyo cod iyo sidoo kaleeto dagaalada hadda ay ku jiraan ciidamada, kuwaasoo la doonaya in dalka looga saaro Daacish iyo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay run ahayd dhibaatadii ka qabsatay wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu carqaladeynayay inay helaan isaga iyo wafdigiisa warqadda markaasi habraaca ee dalabka fiisaha dalkugalka Koonfur Afrika. Rooble wuxuu xusay in muddo 20 maalmood ay markaasi u xayirnaayeen dalabkii ay u gudbiyeen safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ayna keentay markaasi xitaa in ay qaar ka mid a markaasi wafdiga ay raaci lahaa ay ka haraan safarka. Madaxda dalka waxaan kula xisaabtami doonaa marka aan dalka dib ugu laabto, waxaan qaadi doonaa tallaabo markaasi dhibka aan kala kulmay wasaaradda, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kale uu ka hadlay dagaalada ka soconaya dalka iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka. Maruu soo qaaday dagaalada hadda ka soconaya gobolada Deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kaleeta maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay yihiin kuwa la doonaya in cadowga looga xoreeyo dalka, muhiimna ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kaleeta kuwa dadka deegaanka dagaalka adag kula jira kooxaha diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in haddii Soomaaliya ay nabad ay noqoto ay dadka Soomaaliyeed ee dalka ay dib ugu soo laabanayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu kale uu soo qaaday arrimaha siyaasadeed ee hadda ka jira dalka, waxaana uu sheegay in markaasi ay tahay muhiim in guud ahaanba wax walba lagu dhameeyo habka wadahadalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horey u beenisay wararka markaasi la isla dhex marayay baraha bulshada ee lagu hadal hayay ee ahaa markaasi in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble loo diiday dalabka fiisaha dalkugalka dalka Koonfur Afrika, waxayna ku tilmaamtay warkaasi inuu yahay mid been abuur ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u sheegay toddobaadkii hore in dowladdu si faahfaahsan ay uga jawaabi doonto markii ra-iisul wasaare Rooble oo isaga afkiisa uu ka qiro ama uu ka beeniyo, balse Fiqi ayaa soo hadal qaaday in markaasi warqad baraha bulshada la wareejinayay ay ahayd markaasi mid been abuur ah oo aan sax ahayn. Dowladda Talyaaniga ayaa la wareegtay howlgalka Midowda Yurub ee xeebaha Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda. Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Talyaanigu ay la wareegtay hoggaanka howlgalka ciidamada badda ee Midowda Yurub ee laga sameeyay xeebaha Soomaaliya si looga hortago ayaa la yidhi burcadbadeeda iyo dhaca hubaysan ee xeebaha Soomaaliya ka dhaca. Howlgalka Midowda Yurub ayaa waxa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku yidhi hadda waxaa si buuxda hoggaanka ula wareega Talyaaniga isagoo oo markaasi howshan maamuli doona. Warka wuxuu intaasi uu ku daray in munaasabadda xil wareejinta lagu qabtay sida la sheegay dekedda Jabuuti iyagoo markaasi saaran markab laga leeyahay dalka Spain oo lagu magacaabo Santa Maria, iyadoo oo markaasi uu goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka howlgalka ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Midowda Yurub. Warkan sidoo kaleeta waxaa shaaca looga qaaday in Talyaanigu uu hogaamin doono markaasi wareegtada 49 ee howlgalka Atalanta, iyadoo markaasi markabka dagaalka ee Talyaaniga uu yahay markaasi markabka hogaaminaya howlgalkan. Talyaaniga ayaa ku ammaanay taliyihii hore ee markaasi howlgalkan hogaaminayay fulinta howlgalkii lagu guuleystay ee ka dhanka ahaa burcadbadeeda oo ay ka mid ahaayeen xureynta labada doonyood oo kalluumaysi ah, mid markaasi ka babanaya calanka Shiinaha iyo sidoo kaleeto mid kale uu ka babanaya calanka dalka Yemen. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaraadka dibadda. Dowladda Burkina Faso ayaa soo rogtay sharci cusub oo markaasi isbeddel ku sameynaya maxaabiista ku xiran xabsiyada dalkaasi si looga faa'iideysto xoogooda. Sharcigan ayaa dhigaya in dhammaanba maxaabiista xukuman laga dhigi doono markaasi shaqaale ka howlgala mashaariicda beeraha, taas oo markaasi beddelkeeda maxbuuska lagaga khafiifin doona muddada uu ku xukuman yahay. Qofka maxbuuska ah muddo hal bil ah ka shaqeeya mashaariicda beeraha waxaa ka go'i doona 3 bilood oo ka mid a markaasi muddadii lagu xukumay. Mar kasta oo muddada uu shaqaynayo markaasi ay sii badato, waxaa sii yaraanaya ayaa lagu yiri warkan wakhtiga uu xukunkiisa uu qaadan lahaa. Arrintan ayaa markaasi shacabka dalkaasi ay siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen. Burkina Faso ayaa tan waxay ugu dan leedahay in lagu yareeyo sida la sheegay heerka faqriga ee dalkaasi iyo weliba in kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, waxayna tallaabadan ay qayb ka tahay isbeddel uu la yimid madaxweynaha xukunka dalkaasi afgembiga kula wareegay Ibrahim Traore. Guud ahaana daawadayaal intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnay aad kala socoteen Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.